Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Deefa ka dhageystay warbixin ku saabsan qaabka uu u shaqeeyo isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka Idil Cabdulaahi Xasan iyo Doctor Axmed Maxamed Cali oo ah dhakhtarka cudurrada faafa oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in mar waliba u adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Magacayga waa Idil Cabdulaahi Xasan, agaasimaha cusbitaalka cusub ee Digfeer qeybtiisa labaad. Waxaan ku bogaadinayaa inay bukaanada yimaadaan cusbitaalka. Waxaa laga sameeyey qiimo dhimis 50% ah. Cusbitaalkan waxaa ugu talagalnay, sababaha loo fureen waxaa waa in lagu kala yareeyo jaamka ka jiro qeybta kaleeto cusbitaalka Digfeer. Marka waxaa idin leenahay imaada, waxaa laidin sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Dhaqaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Digfeer aan inta ka howlgasha.
Magacayga waa Doctor Axmed Maxamed Cali, dhaqaatiirta isbitaal Muqdisho Turki Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ka shaqeeya. Maanta waxaa u joognaa qeybteena labaad ee ex dig ex maxaa la dhahaa Defa, qeybta labaad ee Digfer. Waxaa u joognaa maanta inaan dadka shacabkeena u sheegno in isbitaalkeeni qeybta kale la furay oo shaqeynayso 2 bil iyo wax la jira. Maxaa u sheegaynaa Soomaalida iyo shacabka kale ee daneynaya caafimaadka in qaybo kal qaybta labaad ee isbitaalka ay si fiican u shaqeynayso, especially qeybaha bukaan socodka, bukaanada ay imaan karaan, dhaqaatiirtii kale ay ka shaqeynaysa isbitaal Digfeer ee Rajab Tayyip Erdogan intana ay ka shaqeeyaan, oo dhaqatarka aad rabto ee xagga jooga intana aad ka heli kartid.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa ugu mahadceliyey dhammaan maamulka, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka Deefa howsha muhiimka ah ee u hayaan bulshada.
Madaxda kala duwan ee isbitaalkan, runtii dee isbitaalkan waa ex Defa, haddana waa wuxuu hoos tagaa Dayib Rajab Erdogan, isbitaalkaas Digfer, ex Digfer qaybtiisa labaad. Waxaan kamid ahaa muwaadiniinta maanta soo booqatay, waxaana fiican maantay arkay shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan, maadaama ay degmada daris leeyihiin. Ani ruuxaygu dee caafimaadka waa qofku waa u baahan yahay dee inuu 6dii biloodba mar uu helo adeegaas. Waa ogtihiin dee qalabka yaallo casriga ah. Isbitaalkan qaybna waxaa looga wadaa dib u dhiskii, qaybna waxaa looga wadaa in bulshada loogu adeego. Waa ku ammaana dhakhaatiirta halkan joogtay maalin walba xaadirka ku ah, oo ugu horeeya agaasimaha isbitaalka Idil ugu horeysa iyo madaxda kale ee ayagana halkan nala jooga dhakhaatiirta ah. Runtii bukaan eegta waayo meeshaan, jiif maahan, laakiin dee dadka oo bukaan eegtada wixii ku cuslaadana ama hadduu jiif noqdana waxay u gudbiyaan isbitaalkaas weyn. Marka fursaddaas oo runtii ah fursad aad iyo aad u qiimo gal ah, dad badan oo masaakiin ah oo dadka anagu waa ka degmo ahaan aan rabno inay dee meeshaan yimaadaan oo ka faa'iidaystaan xanuunadooda kala duwan. Waana ugu mahad celinaa maamulka isbitaalka oo u taagan mar walba shaqadan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.